24kii saac ee u dambeeyey waxaa magaalada Burco si aad ah ugu soo badanayay xaaladda shuban oo ka dilaacay. Wararka uu Codka Bariga Afrika ka helayo bahda caafimaadka magaalada ayaa sheegaya in saacadahan kooban dad tiradoodu gaadhayso 200 oo qof cisbitaalka magaalada Burco loo dhigay xaalad shuban, dadkaas oo lagu daweynayo cisbitaalka guud ee magaalada iyo qaar ka mid a cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Laakiin weli lama sheegin wax dhimasho ah oo uu xanuunkaasi sababay, inkastoo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Mudane Aadan Cilmi Diiriye, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in tirada dadka xanuunkan uu soo ritay ay tiradoodu dhan tahay 40 qof oo keliya. Dhinaca kale, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer waxa uu ka waramay duruufo lasoo darsay cisbitaalka magaalada Burco oo ay ka mid yihiin in gaadhigii gurmadka degdega ah ee cisbitaalku uu shil galay, gaadhi kalena aanu cisbitaalku lahayn, iyo in ay go'day dawadii qeybta keliyaha lagu sifeeyey cisbitaalku, isaga oo sheegay in 25 bukaan ah oo ay qeybtani keliyaha u meydhi jirtay toddobaad kasta laba jeer ay xaaladoodu hadda khatar ku jirto dawadaas gooday awgeed.
Bajetkii wasaaradda dowladda ugu tala gashayna cusbitaalka Hargeysa la soo mariyo, weli ma hayno. Ambalaastii Burco laba ambalaas wala soo habeen hore habeen saacad u dhacay, cidna looma samayn karaa la yidhi. Cusbitaalkii Burco waa ambalaas lahayn. Dadkii dad baa masaakiina, dad baa Ceerigaaba ka iman jiray Laascaanood. De maanta ilaa xalay Hargeysa loo guray.
Inkastoo aanay hay-adaha caafimaadka ee gobolka Togdheer weli cadaynin sababta shubankan dadka tirada badan soo ritay iyo nooca uu yahay, haddana waxaa la ogyahay in maalmihii u dambeeyey ay gobolka ka da'een roobab waaweyn oo sababay daadad magaalada gudaheeda soo galay, xaafado badanna biyuhu ay fadhiisteen. 3 sano ka hor dad badan ayaa magaalada Burco u dhintay shuban biyood ka dilaacay xilli roobaadkii. Nadaafad darro badan iyo nidaamka qashin maamulista ee magaalada Burco iyo magaalooyinka kale ee dalka ayaa mar kasta oo ay roobab da-aanba keena khatar ah in ay shuban dilaacaan. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.